Anigoo ah gabadh Soomaaliyeed oo gabadh Muslimada, waxaan u sheegayaa inay diinta Islaamku qaali tahay, waxyaabaha aanay dad badan oo bini'aadanka ka midna ay ka maqan tahay diinta Islaamku. Waxaan sheegayaa Baytulqudus inay leedahay Falastiin. Sababta aan u leeyahayna waxa weeyaan, iyagoo daaraha la duduminayo Falastiin, adduunku markhaati buu u yahay. Talabaad, waxaan leeyahay Donald Trump waa nin siyaasadda Maraykanka aan waxba ka garanaynin. Sababta aan u leeyahay, waa nin baayac mushtara. Madaxweyne walba oo soo mara Maraykanka ma faragelin karin, ma faragelin jirin Baytulqudus. Nin walba sidaa uu arkaya u arkayaa. Anigu gabadh muslimnimadayda waxaan ku caddaynayaa Baytalqudus. Kelmadda Baytalqudus waa kelmad Carabiya. Kelmadaha aan leeyahayna, Ilaahay wuxuu ka raali yahay quduusu rabuusu rabil malaa'ikatu waruux. Kelmadaahaan leeyahay, malaa'ig baa ku shaqale bini'aadanka, cirka iyo dhulkana waxaa iskale Ilaahay. Kelmadda khayrka badan ee dadka loo wado Maraykanku yaanay diidin, diinta Islaamku wata xaqa ku joogta. Kelmadda Baytalqudus in laga dhigo maaha in laga dhigo dhul Yuhuuda. Yuhuuddu had iyo jeer waxay samaysaa oo ay ku qaldantaa dhulka Islaamka. Nebi Muuse wuxuu ahaa diinta la yidhaahdo, diintiisu way dhammaatay, diintii Ciise way dhammaatay, tii Nebi Maxamed baa joogta. Saddexdii kitaabna waxaa la yskugu keenay Firqaan. Saddexda Firqaan waa Towraad, Injiil iyo Firqaan. Waa inuu dadku wax gartaa. Maanta bini'aadanku wuxuu u baahan yahay Ilaahay. Maadaama uu madaxweynahaasi qalad ku hadlay, waxaan caddaynaynaa inay Falastiin leedahay. Saxiixa madaxweynahaasi ku hadlayna inayna jirin, inay wax ka jiraa jirin. Dhulkana Islaam baa iskale. Muslim meel walbuu joogo waa inuu Baytalqudus ka hadlaa. Malaa'ig baa timaada samada. Nebi Maxamed wuxuu ka tegey samada ayuu ka tegey Nebi Maxamed ilaa carshi cadiimka, nebiyo badan buu ku maray. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Maraykanka inaanay jiraynin dhul Falastiin leedahay mooye dhul Israa'iil leedahay inayna jirayn baan kuu sheegayaa. Dowladaha Islaamkana waxaan u sheegayaa inaanay been tahay kelmadda ay madaxweynahaasi ku hadlay. Xaqii muslimnimana waan ku hadlaya, tiyoon Ilaahay ka baqayo, nin aadamo ka baqayn. Siyaasadda Maraykanku ha soo barto, weliba ninka Maraykanka siyaasadda Amerika leedahay. Baayic mushtar baad ka tahay siyaasadda. Si deg dega waa inaad madax kuu qabtaa Maraykanku adiga, si deg degana waa in lagaaga bedelaa dalka gudaheega. Kelmaddaasaan kuu caddaynaya anigoo qof muslim oo garanaya Ilaahay. Sidaan kugu sheegay baana soconaysa.